Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashina ku wareejiyey mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta degmada Berbera, guddida caafimaadka gobolka Saaxil. Deeqda raashinka oo loogu talagalay qoysaskii waxyeeladu ka soo gaadhay xanuunka COVID-19. Raashinkan oo la gaadhsiin doono 3700 oo qoys oo ku nool gobolka Saaxil. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ceedene iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa waftiga heer qaran xanuunkan aafada ah ee COVID-19 oo wasiirkii caafimaadku uu halkan maanta marayo, oo aanu ka guddoomayno tirada guud ee gobolka oo ah 3700 oo qoys raashinkii la siinayey, kuwaasoo dad cayiman oo qorshaysan oo qoraal leh aanu wasiirka u gudbinnay oo aanu kala wareegi doonno maanta haddii Ilaahay ka dhigo. Waa gobolka oo dhan, degmada waa 2800 oo qoys weeye. Markaa waxaan ugu mahad celinaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo maanta nagu wareejinaya raashinkii loo qoondeeyey dadka uu sida gaarka ah uu u saameeyey dhaqaalahooda xanuunkan COVID-19-ku.
Sacaadatu wasiir, waannu kaa guddoonnay raashinkii 2800 ee degmada Berbera iyo 900 ee degmada Sheekh ee ku soo baxay ka gobol ahaan. Guud ahaan marka laysku daro 3700 ahaa, waannu kaa guddoonnay.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan iska leh. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka raashinka uu wareejinayo ee ugu talagalay in lagu taakuleeyo dadka liita ee ku nool gobolka iyo degmada oo wakhtigii munaasibkaa ku soo beegmayna waan u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi ayaa sheegay in dalkoo dhan la gaadhsiin doono raashinkan oo kale wejiga koowaad 20,000 oo qoys.
Ka yihiin guddoomiyaha degmada iyo waxaweye isduwayaasha kala duwan, iyo waxaan kaloo aad ugu mahadnaqaya mar labaad guddida heer gobol ee caafimaadka iyo cid walba oo arrintaa caafimaadka qayb ka qaadata, iyo cid walba oo sidoo kale u guntatay in saameynta xanuunkan uu leeyahay qayb ka ah, ay ka mid yihiin ganacsatada, aqoon-yahanka iyo muwaadiniintaba oo qayb ka qaatay in dadkeena dhibaatadu ay ka soo gaadhay xanuunkan gacan muxuu ahaa lasoo gaadhsiiyo. Dalkao dhan baa imika raashin baa laga qaybinayaa. Wejiga koowaad waa 20,000 oo qoys gobolka Saaxil. Hadda waxaa loo qaybin doonaa degmada Berbera oo 2800 oo qoysa iyo degmada Sheekh oo ah 900 oo qoys. Sugoyntuna waa 3700 oo qoys. Degmooyinka hareyna waxay raaci doonaan muxuu wejiyada dambe soo socda. Sidaa la sheegay, waxaanu aaminsannahay baahida lamada gaari karo, laakiin de kolba intii ugu liidatay la isleeyahay hadda culaysku iyaga si gaar uu saameeyey ama go'aamadii la gaadhay ee qaran ee laislaa xanuunka wax kaga qabta ayaa iyaga noloshoodii ku yeeshay saameyn, oo macallimiintu ka mid yihiin iyo hooyooyinkii ku iibin jiray muxuu ahaa iskuullada ku xidhnaa ganacsigoodu, iyo dadkii kale ee muruqmaalka ahaa ama kalluumaystada ahaa sidii hore loo sheegay, iyo dad badan oo kale iyaguna saameynta ku yeeshay xanuunkaasi baa loo qaybin doonaa guddi ahaan.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil.